Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaan jiray Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeeni Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa dhammaadka cutubka 15aad oo ciwaankiisu ahaa sheekadii ku saabsaneed wiilkii yaraa, ninkii yaraa ee bartii yaraa ah Abshir la odhan jiray. Aan kusoo qaadanay cutubka cashirkiisa labaad. Ciwaanku wuxuu ahaa "Small Stature but Great Legacy". Someone, the person, he was a person who was very small but had a great legacy. Oo nin aada u yar oo u baryar buu ahaa, laakiin wuxuu lahaa dhaxal wax badan oo laga dhaxlay oo horumar ah oo bulshadiisa u soo hooyey. Marka qofka dadnimadiisa iyo kuma xirna dadaalkiisa iyo horumarkiisa physical appearancekiisa ama curyaan, inuu curyaan yahay ama in lixdiisa lixaad u dhammaystiran yihiin kuma xirna. All waxay ku xiran tahay oo keliya dadaalkiisa iyo juhdiga uu bixinayo iyo sida wax uu arko iyo sida go-aankiisa uu yahay. Marka Abshir waan aragnay sheekadiisa, waan ka dharagnay, waxaan kusoo qaadanay cashirkii labaad. Weli marka waxaan ku jirnaa qeybihii dhexe ee cutubka. Waxaan cashirkana ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah idmo, lesson 8, lesson 8 oo ciwaanku yahay "Writing On". Writing on markii la yiraahdo, marka waa qeyb ka mid ah tiirarka luuqadda oo ah writing. Luuqad walba waxay leedahay afar tiir: waa reading, writing, listening and speaking. Marka mid walbo muhiimadeeda gaarka ay leedahay. Midooda afartooda mid haddii la waayo, luuqaddu waxay noqonaysaa mid aan waxtar aan lahayn oo wax faa'iida aan lahayn, horumarna aan laga gaarin. Marka writingka waa qeyb muhiim ah. Marka waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan wax qorno si aan maaragtay communication aan u sameyno. Marka ciwaanku "Writing On" waay, developing composition writing skills. Waxaana ku horumarinaynaa developing composition, curis, oo ah writing skill, mid ka mid ah xirfadaha qorista. To write composition, si arday walbo, waxaa jirto imtixaanaadka dhamaadka form 4 oo kale, marka imtixaanka dhameynaysid ama imtixaanaadka kale caadiga ee finalka, waxaa mararka qaar lagu dhahaya wax qor, wax curi. Curiska waa marka laga maarmaan. Marka to write a composition, si composition aan u qorno, si aad u qortid, haddaad arday tahay, si aad composition u qortid, composition ama curis effectively aad u qortid, si mid wax ku ool ah, as a studentka, arday ahaan, you need, waxaad u baahan tahay, to master, inaad xifdisid, these techniques, farsamadahan inaad xifdisid. Yani for you to write a good composition, haddii aad rabtid composition waxtar leh, effective ah, haddii aad rabtid inaad qortid, arday haddaad tahay arday, you need, waxaad u baahan tahay, to master, in aad xifdisid, these techniques. Waxaad u baahan tahay farsamadahan in aad xifdisid. Okay, farsamadaha waxaa laga rabaa qofka, it must be composed. Qoraalkaaga waa in uu yahay mid aad adigu maskaxdaada ka curin kartid. Okay, maskaxdaada waa in ay fikiri kartaa, ay qorsheyn kartaa, kadibna qori kartaa. It must be composed. Waa in aad ku fikiri kartid, aadna aad isku dabaridi kartid, aadna qori kartid. Markaad qalinka u qaadatid oo markaad fikirtid oo qorshaysid waxaa qori lahayd, maskaxdaada ay fikirto, it must have a structure. Waxa inta aadan qorin ka horna waa inaad u qortaa qaab, hab waa inaad u qortaa, form waa inaad u qortaa, si cutub cutub oo kale ah, paragraph. Waxa aad qoraysid, sheekada aad qoraysid, waa in structure ay leedahay. Yaanan iska qorin from A to Z. No, you have to write as a paragraph form. Structure markii lagu dhaho, paragraph wa curiskaaga waa inuu paragraph paragraph uu leeyahay. Marka wax la qoraayo hadalka, kow ereyaa soo baratay, xarfaa soo baratay, ereyaa soo baratay, jumladaad baratay, then jumlad waxaad baratay, paragraph. Paragraph haddii la isku daro, story ay noqonaysaa. Marka your story, Sheekadaa qoraysid must be structured, waa in ay qaab leedahay. Sidee marka? Waa inuu paragraph waxaa laga rabaa at least inuu leeyahay, each paragraph waa inuu leeyahay eight markay ugu badan tahay ama six line ama sadar. Qodobka ugu kale, farsamada kale loo baahan yahay waxaa waye marka aad paragraphka, paragraph walbo aad qortid, it must have a cohesive organization. Paragraphyadaada waa in sheekadaada paragraph walba paragraphka kale inuu ku midaysan yahay oo uga midaysan yahay dhan walba oo hadalkii qaybihiisa kale ah. Marka saddexdan qodob waa inaan fikirnaa, waa in aan qorshaynaa, kadibna aan wax qornaa. Marka aan wax qoraynana waa inaan structure u sameynaa, paragraph form. Then paragraphyadaadana marka waa inay noqdaan qaabka sheekadaada ay u dhaadhacayso si oo cohesive ah, si midaysan. Xitaa magaca keliya waa inaadan isticmaalin markaad paragraphka qoraysid, magac iyo magacuyaal inaad isticmaashid, sifo iyo xiriiriye, waa inay ka midaysan tahay hadalkii iyo qeybihiisa kale. Marka compare these two examples. Okay, labadan tusaalo aan isku barbar dhigno. Waxaa waaye A iyo B. Markaasaan fahmi doonaa waxa aan sheegaynay iyo waxa kale ay ku kala duwan yihiin. Okay, A waxaa waaye: "My brother is tall and handsome and with black eyes and yeah, well, maybe a bit fat but not much, something like your cousin, but maybe not that much. And he is very funny, ha ha ha. I will tell you about what he did yesterday, but not now. And the brown hair, almost dark. Well, not dark, but well, yeah, dark. Oh, I said funny, but well, when he's got a bad day off, he scares me sometimes." Paragraphkaasi wax ma ka fahantay? Dabcan maya. Haddii aad fahanteen, wax dhammaystiran maadan fahmin, because organized maaha, ma isku qaabaysano, ma diyaarsano, paragraph ma aha, ereyada iyo xarfaha iyo shaqalka si saxa looma isticmaalin. Okay, midka labaadaan fiirina, B. "My brother is tall, handsome and has got black eyes. He is a little fat, but not much. His hair is dark brown. I like him because he's very funny and always makes me laugh. Nevertheless, he can also be quiet, serious sometimes. He can also be quite serious sometimes. As you can easily perceive." Fiiri midka hore iyo midkan isku barbar dhig. Marka sida aad si fudud aad u fahmi kartid, A is a good example of oral English, but it will be totally unacceptable. Waa hadal sheeko oo maaragtay English ah ee oo laakiin oo iska caadi ah, sheeko iska caadi ah oo fiican, laakiin it will be totally unacceptable, gebi ahaan mid la qaadan kara maaha, for a composition, curis ahaan. Marka wax curinayso saas wax looma curiyo, laakiin waa hadal iska caadi ah oo la fahmi karaa. On the other hand, marka halka loo barbar dhigo, markii loo barbar dhigo A, B is the right thing, waa midda saxda ah. "My brother is tall, comma, handsome and has got black eyes. He's a little fat but not much. His hair is dark brown. I like him because he's very funny and always makes me laugh. Nevertheless, he can also be quite serious sometimes." As you can see, saa arkaysid, markii tan aad u barbar dhigtay middan, "My brother is tall and handsome and keep on repeating and waxay keenaysaa confusion. Okay, keep on repeating, inaad kusoo celcelisid. And what else? Okay, yeah iyo well, yeah, well, everywhere. Confuse, you see? Keep on repeating one word, maanta dhan hal eray kusoo celceli, ma midaysano. Meesha waxaa ka maqan cohesive organization. Marka B is quite cohesive. Waa B way ka duwan tahay. B is the right thing to say when writing with simple, markaa qoraysana si simple ah, si caadi ah, fudud u qor. Organize isku ideas oo yani fikrado isku dabaridan oo la fahmi kara. But B could be, B waxay markaa noqon kartaa considered, ama waxaa loo tixgelin karaa, too pedantic and even unacceptable when speaking in a normal conversation language. Laakiin B iyadana dadka caadi markaan wada sheekaysanayno, hadalkeena control iyo paragraph iyo lama fiirinayo whatsoever iyo language cohesiveness, laakiin normal conversation saas lagama rabo. But spoken and written language are different.
Marka waxaa halkan ku kala duwan yahay curiska iyo maaragtay hadalka lagu hadlo sheekada iyo midka la qoro are different. Luuqadda marka qalin iyo buug loo qaato la qorayo iyo marka lagu hadlayo totally waa different. Marka A waxaan dhihi karnaa waa spoken language, B na waxaan dhihi karnaa waa written language. Written language marka waxyaaba badan la fiirinaya, saddexdaas qodob ay ugu yihiin: composed, structure iyo cohesive. Okay, they used to some extent different vocabulary. Fiiri, marka A iyo B ama hadalka caadiga aan ku hadalno oo sheekada caadiga iyo marka wax la qoraayo, waxaan isticmaalnaa some extent, to some extent, ilaa xad waxaan isticmaalnaa different vocabulary, ereyo cusub oo kala duwan, different grammar, naxwo grammar kala duwan, and a different way to express things, iyo si aan qaabka hadalkeena u dhigno si aan ku kala duwannahay. So if correction is not the only thing we need for a composition, what else do we also need? Marka compositionka sax ahaanshihiisa oo keliya ma u baahannahay mise waxyaabo kale aan u baahannahay? Ya, waxyaabo kale aan u baahannahay. Organization ka mid ah, isku dabarid. We need to compose, waxaan u baahannahay inaan u curino, our text, qoraalada aan qorayno, so that it is, sidaa darteed si ay flowing, si ay macnaha paragraphyada sheekada sida u kala horeyso ay maaragtay iyo sida bilow, dhex iyo dhammaad waa inay lahaataa. We need, waxaan u baahannahay, to organize, inaan isu qaabayno, our ideas, fikradaheena, into paragraph. Sida hadda aan sheegay, fikradaha marka aad haddii wax ka qor lagu dhaho, maalintii kugu farxadda badneed adduunka, maalintaasaad ka sheekeynaysaa si u bilaabatay, sida ay maaragtay meel xasaasi u gaartay, ilaa siday ku dhammaatay. Waa in fikradahaada paragraph paragraph aa ka dhigtaa, and make sure, waa inaad xaqiijisaa, paragraphs in the composition are cohesive, in ereyada aad paragraph walba u adeegsatay, vocabulary-gaaga iyo shaqalka wax walba ay ka midaysan yihiin. Our thought, fikradaheena, must be unfold, waa in lagu dahrogaa si qurux badan, beautifully, clearly, si cad, and in a simple way, si fudud oo dadku ay fahmi karaan, in a sort of straight line, si toos ah, that will lead us, oo nagu hagaysa anaga, from one idea to the next. Meesha paragraphka hore waxaa uga soo hadalnay iyo paragraphka dhexe iyo kan dambaba oo iska caddahay oo la fahmi karo. Marka compositionka, curiska, wuxuu kaaga baahan yahay marka hore inaad fikradaha isku dabaradid, aa qorshaysid. Planning waa marka many think that, dadka badanaa waxay u maleeyaan, planning is a waste of time, inay tahay waqti lumis, especially, khaasatan, if you are sitting for an exam, for example, markaad imtixaan u fadhiso oo kale, and time is limited, waqtigina uu kugu yaryahay. Tusaalaha kusoo qaada, fiiri, mar walbo aad waxaaga qorshaysatid, waqtigaaga si cayiman aad u isticmaali kartaa oo uga faa'iidaysan kartaa. But the truth is that planning your composition will not only make, kama dhigi, haddaad macnaha curiskaaga, qoraalkaaga aad qorshaysid, aad nidaamisid, macnaha kama dhigayso oo keliya shaqadaada easy, mid fudud, task waa shaqo, and much better, mid aad u wanaagsan keliya kama dhigayso. It also makes, waxay sidoo kale ka dhigaysaa, make your writing, qoraalkaaga sidoo kale waxay ka dhigaysaa, all faster, si dhaqsi ah. Marka wixii ay aad curisid oo ay isku dabaridid fikradahaada, paragraphka marka waxaad u qoraysaa wixii waa taqaanaa, waxaad qoraysa waad og tahay, waqti yaraad macnaha si fiican ugu qori kartaa. When planning, marka aad wax qorsheynaysid, marka qoraalkaaga, first, ugu horreyn, you need to know, waa inaad marka hore og tahay, the topic, topiga aad ka hadlaysid waa inaad og tahay, you are going to write, aad qori doontid. This will assist you. Marka ugu horeysa topicgaaga way og tahay, topigaasna waxaa kasii qori doontidna way ku qorshaysan yihiin. Waa marka wax soo qorshaysatay. This will assist you, tani marka waxay mar walba kaa caawinaysaa, in making the outline before writing, in marka hore qodobahaada aad marka hore qodobo aad diyaarsatid. Markaad qofku wax planning oo samaysanayo, topicgii ayuu haystaa, then topigaasi muxuu uga hadli doonaa? One, two, three, afartan qodob, shantan qodob, shanta qodob. Marka qodob walba paragraph aad dul istaagaysaa, faahfaahinaad ka bixinaysaa. Marka so when you organize, whenever, mar wax walbo oo howl walbo la qabanayo, marka there must be planning, organizing and maaragtay hadday composition tahay, markii wixii aad plan garaysid, aad qorshaysid, markaad qoraysana structure paragraph u samaysid, paragraph walbana aad ogtahay waxaad qoraysid waa inay ka midaysan yihiin dhammaan Hadalkii qeybihiisa kale. Marka arday, waxaan ka hadlaynay oo maanta dhan kusoo celcelinayna waxaa waye curis, iyo waxaa loo baahan yahay in la xoogga la saaro markii aad curinaysid. Iyo maaragtay tusaalahan kusoo qaadanay A iyo B. Haddaa xasuustaan farqiga u dhexeeya paragraphkan iyo paragraphkan, paragraphka koowaad waa hadal caadi ah oo sheeko caadi ah oo maaragtay qofka uusan control lahayn. Paragraphka labaadna waa hadal oo qoraal ah. Waxay ku kala duwan yihiin waxa grammar ahaan marka la fiirinayo, waxaa la fiirinaya writingka, waxyaaba badan la fiirinaya, lakin spokenka you can speak as you like. So arday, cashirkeeni marka ku saabsanaa writing halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan. Intaan cashirka cashir lamid ah ka gaarayna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.